Munaasabadii oo qaban qaabiyeen ururada bulshada rayidka magaalada Tanbaydhabo, taasoo la ka dhawaayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Aadan Shaati, yaa la kaga waday magaalada Tanbaydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ku mid ah ururada bulshada rayidka oo munaasabadda ha qaban qaabiyeen iyo meelo ku hadleen iyoogana sheegeen inay Aadan Shaati uu ku mid ahay ururada bulshada rayidka, geegna uusan isbedelay wasiirka diinta iyo Awqaafta, islamarkaasna uusan lagu sugahay inuu horumariyo wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Munaasabad oo markaas landhikahaya guddoomiyagii ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed, Ilaahay nasiib shay kawaali inaysu ku mid nagada dowladdii saddexaad laka dhisahay Koonfur Galbeed on hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Barwaaqo, oo uusan egmadi ama angoradi iniisu xukuumaddiis ama wasiiradiis qeyb mid kumida nagada yan ha ka dhawaayahayna gaar kumida ururada bulshada niyaha abaabuleen kulankan farxad wiinganingata haddiuna ena ururadii bulshadii rayidka oo ka suganaaytay degmadan Baydhabo gaarsho kumida.
Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii aad ugu faraxsannahay adoo noo ahaa gudoomiyaheenii guud ee dalladda South West, gaar ahaan nin dhalinyarada iyo dhinaca gabdhaha wax badan oo maxaa la dhahaye wacyigelin fara badan iyo capacity building badan noo soo sameeyey. Waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala maanta meel waxaa joogtaa wax badan aa ka bedeli kartid. Baydhabona waa dareemi karnaa waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo dhanka akhlaaqiyaadka ah, hadday noqoto wiilasha, hadday noqoto gabdhaha. Waxaan rabnaa masaajidada aadaanka, masaajid walba xilliga rabo iska aadamaa. Wasaaraddaada inay ku koobnaaneen Ramadaankii iyo maxaa la dhahaye bishii iyo ciidda inay ku koobnaan, ay ku koobnaato aadaanka, inay saameyso masaajidada waqtigooda laisla ogaado.
Hay wasiirkan, wasiir Aadan Cabdiraxmaan, Aadan Macalin Cabdiraxmaan Shaata, wasiirka dhalinyarada oo ahaa jiray gudoomiyihii ururada bulshada rayidka, iyadan ka faraxsana inay dhammaantiin geedka wajiyaalkan sidan suurad baan hortiyaha suruma, iyadan ka faraxsana gudoomiye Shaata iyo mise wasiirka. Sida la sheegay lanrun badan oo meel raay dhalinyaro wada kor dabeecad fayl, dhanka akhlaaqiyadana iyadan ka fayla, dhanka diintan iyadan ka fayla, walaagay sunnada rasuulka lankii laku sheegay astaama wiilaha ayaa leeyisu dhan lan iyadan macquul meel raay isu xelka lan dhiibina lan meel ha ku saaro karo waan ha ku baxa karo lan iyadan wanaagsamo.
Waliba jeelaysanay iniyoo si wadajir ah unoo shal saarana oo si horey baliin sheegi shaata qabiil maa shaati sheegada ma qabiil maa unoo maybuaha een dhan welba ku socona ini una walaalkana wasiirkana ee una hadhawaayna waana maybua an hambalyayna yaan ku talagalnay. Mudane wasiir, maybak lahaa mar lamaad mar saddexaad hambalyo, hambalyo.
Wasiirka maykil dardaaramaane ini milrais Ilaahay aan fududaaye, Ilaahay nan ka eebayna siisin ogdin wasaarado badan ya jaran oo laska tumaay doo kaliska dilaay wasaarad A E B E C wali ya doo kasima dheegasan on wasaaraddu mayningataa E mayningataa E waan mayningataa E ningat saatmay buaha adduunyadaani aakhiradaana ka hirin dadka meel raayis haddii oo akhlaaqdii wanaagsanaata, haddii diinta wanaagsanaata, adduunya aakhira ka faa'iidayaan.
Gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo Hindiye Isaaq Cali iyo saasoo kale gudoomiyaha dhalinyarada Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cabdulaahi iyo goobta ku hadal iyoona saasoo kale hadhawaayeen wasiirka cusub.
Geeka maalin eed farxad wiingan ew ee gadoomiyahan Shaata wasiir oo geeka mayla eraa xafladun una haka dhawaayahayna eeda aan ka faraxsagna. Wasiir hoobaada gadoomiye keersi kale nin aragtoy maadaama lama bir ayaan too kubacda way barada doon gadoomiye dhown la hilmaamay wasiir reer keero orgaas qof kasta intaa soo ruma laazima intii usu gadoomiye keero gadoomiyanimadana meeli ad haka aas aasantay haka uskuntii.
Walilana hambalyo markan koreyte marka lamaad dadkan ta fadhiyo geeka xafladda keen qobade dad adeedkin kasaayan oo walbadan keela shaqeeyeen. Runtii sagaar eh aan wali ka jarayhin dadkii oo lamada kuntumility barnaamij uu sameeyay oo SBLO laraw dadkii ku qalan jibiye ka jara marka kutaabtiisa kuma daha.
Malaaq Mawluud Sheekh Nuurow iyo ku mid ah ulmaawdiinka Koonfur Galbeed iyo goobta ku hadal iyoona saas oo kale ducaa iyo hambaliyan ku direen wasiirka awqaafta arrimaha diinta Islaamka dowladda Koonfur Galbeed.
Lamada lang islaamka liin amaani dhalinyarada I gebdhow. Wasiirkii wasiir dhalinyaro eew, wasiir ini isu seeftisi qorjey qaada islaamka dhiijay in horukor xillajay roogu.
Inaad hato wasiirka wasiir cusub eto, Ilaahay xilkankii la qaado dadkii maybuwa aradan may la ogyaa ini diinta lahan doonada jari sidii diinta lahanka doonaday dhaqamadii tiye waxyaabahaas dhan maybuwa ini walnoo bedela, ini maybuwa hana hogaamida, ini maybuwa culummadii iska hirta naftiya wal meelaga jarow si walaalay sheeqasi ini mu'adame waqti gohon lansuubi lamba amanti fadawan aadan.
Xildhibaan Luul Halgan iyo sidoo kale xildhibaan Ducaysan oo goobta ku hadaleen yaa dhawaayeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Awqaafta arrimo diinta Islaamka, isla markaasna oon rajayaan inay xilshay USA Ilaahay la garab gala, isla markaasna lagu sugahaya inay USA wasaaradda uska dhika wasaaradda anka taya sareeyta Koonfur Galbeed.
Wasiir Shaati way balaha Ilaahay kiin fududay runtii xil culus la kiin dhiibi wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaarad eed anbaaxad wiingu eed wiin in lagu shaqeeyo anbaahan cadaalada kiin ku baahanta, shaqooyin badan inaad ku qabato kiin ku baahanta. Ilaahay xilkaas culus oo aad qaadi kiin fududay. Ururada bulshada rayidka ahna wayba kala dardaarbay lahaa qof kasta oo ururada bulshada rayidka ee habmara markanka dambe siyaasi nagade.
Anti marka ana shaata ka baraday wali kumid haytay lambalan le marka hore hoo aduu 9 sac isbalamiidan 9 sac ku hor baxaadir ahaade waxyaabaha ana ka argay qayb kuwet wal Allah wal isinka balantan lambalanti iidanka faylo ana waxyaabaha oo qofka muslimka ana lanku baahan yaa qayb ku eta muddo kale lambeen badanna ma eh walaa is ka erow weji wejikin ere mooye mahakinga gabadow laalow seeta seeta layla ka ere mooye anti beenkii sheeg beri walaa isku ballan qaadi iyo wali ka heliidan ee lanku bahowna ma eh lanqoolka iidanka fayl oo ballanti iidanka fayl waaye.
Anka dambeyn waliba munaasabadda gabagabadii ahiray wasiirka Wasaaradda Awqaafta arrimo diinta dowladda Koonfur Galbeed Mudane Aadan Shaati, usoona sheegay inay uusa hadhawaayo doona ururada bulshada rayidka, saas oo kalena uusa tayay doona wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Fikirka ana sheenow ama meel raayis wala ana ila qurux badanaadaan culumi roogdo reer Koonfur Galbeed ducaada roogan wal oo dhini kasta lagu fiiriyo oo shareecada islaamka lan fiiriyo lay ka dhagaag doonto wasaaradda, laakiin waliya fikirshe ee walaan sakafaylahay tida erti inti haqort ama hawada leyla ku araga yaana ma dhii doonta haddii Ilaahay era iyadana maasintin meele meel faylu meel cibaadu, laakiin waxyaabaha hoobaasan fiiri doon culeys iyo eed aan tira badan yihiin geeka meelo oo adduunyada laska haysada diintu meelo laska haysada oo dawlado ku dhagaag waysin oo lagu laska dhegan yahay diintu. Marka lamba waylu ku yaaba ini waxyaaba aaminsanyi oo meel raaysu walaa us aaminsanyiina fadaw ini dareeri walaagaasa la fadam dan ini natiijey oo lamba lanku roor lamba siduu ismadaas fadahayna lan weelna sidoo dhexdhexaad eh laka dareer. Awalkii hore lanko oon hati magaajin sheegan iyo way eray firqiyada jara oo meel raayso markii oo la rooga islaamka sunniya jara firqi firqi jara ad firqiya etay er lanko su'aali hata kor. Marka masaajida lankasaa su'aalas weydiyow masaajida sun ka tukadaana jara masaajidada oo magaalada kiyaal kaas ahaa baalmarele kaas ma ka tukado waan le ere. Marka way weydiyay su'aalasay warsadii way ere ana masaajidka hortee ku baa ka tukadele lang muslum horta dad ka tujiyahayo Allahu akbar maylaha tukadele. Marka way eray ha fahma kiin dhaman hatana markii aan aragay ayaan tun waraysi badan suubi dad badan la kulmi waxyaabihii badan ay aragay eedaan aragay, laakiin wali fadaase miisaan iyo dhexdhexaadnimo adoo dhinigo inin badadaana mayla raayso dadkana shal ilaaliyaasa lan welba walaa sensitive-ka iyo ama mayla raayso madiibo hoob la sheega korshay ku dhagaagay waxyaabahaas in la ilaaliyo wasaaradda lagu ilaaliyo sensitive nagana.
Cabdifataax CC Nation TV, Baydhabo.